Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Raas Kaambooni ee gobolka Jubbada Hoose, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Shirka golaha wasiirada ee maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo hadal qaaday khasaaraha iyo faahfaahinta dagaalkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo shirka golaha wasiirada kadib warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ay dagaalkaasi kala shaqeeyeen, siduu hadalka u dhigay, dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Alcadaala waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya Raas Kaambooni joogay ee shalay dagaalka galay halkaasi loo geeyey inay la wareegaan fariisimaha ay banaynayaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee sanadkan dabayaaqadiisa, gaar ahaan bishan dhammaadkeeda, ka bixi doona Soomaaliya, iyo sidoo kalena iska difaacaan weerarada kaga imaanaya dhinaca Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in ciidanka Jubbaland ciidanka dowladda Soomaaliya ay weerareen, iyagoo sidoo kale, sida uu sheegay, garab ka helaya Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in ciidanka dowladdu aysan markii horeba amar u qabin inay la dagaalamaan kuwa Jubbaland, sidaa darteed dowladdu ay amartay inay ka baxaan magaalada. Waxaase uu sheegay inuu jiri doono isla xisaabtan lala xisaabtamayo maamulka Jubbaland.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta yeeshay kulankiisii caadiga ahaa. Arrimaha golaha wasiiradu ay ka wada hadleen maanta waxaa ku jiray falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay Jubbada Hoose, ee ciidamo uu soo abaabulay eedeysane Axmed Maxamed Islaam ay ku weerareen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolkaas u joogay in ay kala wareegaan fariisimo ay baneeyeen ciidanka ATMIS. Haddaba golaha wasiiradu marka uu darsay falkaas waxa uu si adag u cambaareeyey weerarkaas khayru mas-uulnimada ah ee eedeysane Axmed Madoobe uu ku soo qaaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu falkaasi ahaa runtii mid aad iyo aad looga xumaado oo aan la filaynin, waxaana ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo halkaas loo geeyey in ay kala wareegaan ATMIS goobihii ay baneeyeen, isla markaana keliya ay amar u qabaan in ay iska difaacaan wixii weeraro ah ee uga yimaado khawaarijta. Markii dambe la amray in ay goobtaas muxuu ahaa ka baxaan, maadaama aanay qabin amar ay kula dagaalamaan wiilasha kale ee walaalahooda ah ee laga hor keenay. Marka golaha wasiiradu waxay falkaas u arkeen mid aad iyo aad u foolxun, si aad iyo aad ayay u cambaareeyeen, waxaana xigi doona insha Allahu tacaala oo ka dhalan doona cawaaqib iyo isla xisaabtan.
Dhinaca kale, wasiir Alcadaala oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay hayso xog ku saabsan in weerarkii lagu qaaday shalay fariisimaha ciidanka dowladda Al-Shabaab ay garab weyn ku lahaayeen, waxaana u sababeeyey masaafada u dhexeysa Raas Kaambooni iyo Kismaayo oo Al-Shabaab ay ku jiraan 200 oo kilomitirna ka badan, in Al-Shabaab ay ugu suurta gashay ama ay u fasaxeen, siduu hadalka u dhigay, in dhulka ay maraan. Waxaana uu sheegay in golaha wasiiradu ay guddi u xil saareen baaris ku sameynaya nooca xiriir ee dhex maray maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar soo baxayay ayaa waxa ay sheegayeen in ciidanka dowladda Soomaaliya shalay markii uu qabsaday weerarka dhinaca Jubbaland kaga yimid meelo kala duwan laga weeraray oo ciidanka Jubbaland ay ka weerareen. Waxaana jira hadalhayn sheegaysa ama warar sheegaya in xataa la maqlay qaraxyo lagu qaaday goobo fariisimo oo ahaa ciidanka dowladda Soomaaliya.
Waxaa kaloo golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtogeliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro. Goobtaasi sida la ogyahay 270 kilomitr wax ka badan ayay u jirtaa magaalada Kismaayo. Dhul badan oo khawaarijtu ay joogto ayaa ay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray. Arrintaasoo ah runtii arrin aad iyo aad khatarteeda u leh, arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedeysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed golaha wasiiradu waxa ay isla garteen in loo magacaabo guddi gaar ah oo heer qaran ah oo baaris rasmi ah ku soo sameeya arrintaas, warbixin dhammaystiran oo faahfaahsanna ka keena muxuu ahaa nuuca xiriir iyo sida ay ku suurto gashay arrintaas inay dhacdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.